Madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa maanta socdaal kormeer shaqo iyo booqashooyin ugu tegay ciidamada Puntland ee difaaca kaga jira magaalada buuraha ay ku hareereysan yihiin ee Galgala, oo ciidamada dowladda Puntland ay dhowaan kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Intii socdaalka ku jiray madaxweynuhu waxa uu salaan ka qaatay cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada difaaca ee buraha Galgala, isagoona ku bogaadiyey hawsha ay hayaan. Socdaalka buuraleeda Galgala ay ku tageen mas-uuliyiinta Puntland ee madaxweynuhu hogaaminayey waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaanba ciidamadii goobta ku sugnaa, isagoo ku dhiirigeliyey hawsha ay hayaan inay tahay mid muhiimad weyn ugu fadhida shacabka Puntland.
Marka runtii aad bay ii dhiirigelisay, waana bogaadinayaa ciidamada saraakiisha oo taliyahooda ugu horeeyo dagaalka ay ku jiraan iyo dadaalka ay noo galeen inaanu Puntland ku noolaano, nabad ku seexano, kusoo toosno. Waxaanu ku jiifnaa, waxaanu ku naaloonaynaa, waxaanu ku ganacsanaynaa, waxaanu ku shaqo tegaynaa subax walba, oo qofku markuu ka maqan yahay ma dareemi karo. Markaad Garowe joogto, Gaalkacyo joogto oo Boosaaso joogto oo aad iska socoto, ma dareemaysid xaaladda aad ku sugan tahay, cidda mas-uulka ka ah nabadda inaad hesho, inaad ku noolaato. Cid baa ka mas-uula, cid baa dhiigooda u horeysay nafsadooda. Qof baniaadamka wuxuu hore nafsadiisa ugu qiimo badan, dad baa diyaar u inay huraan. Marka inaanu ogaano, ka warqabno, tixgelinteeda siino waa muhiim. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa bulshaweynta reer Puntland meel bay joogaanba, ha ahaadaan ganacsato, ha ahaadaan culumo, ha ahaadaan madax dhaqameed, ha ahaadaan dhalinyaro, dumar, nooc kastaba, in aanu ku baraarugsanaano in ciidamada loo hiliyo.
Socdaalka madaxweynaha Puntland ee Galgala ayaa noqonaya markii labaad ee uu booqasho ku tago, isagoo socdaalkiisan ku tilmaamay inay waajib tahay in ciidamada la booqdo islamarkaana la eego xaaladaha ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha iyo xubnaha dowladda ka tirsan ee isugu jira golayaasha dowladda iyo saraakiisha ciidamada waxay gelinkii dambe ee galabta dib ugu soo noqdeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.